Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii oo bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal meel idinka jeclay, waa gudoomiyaha maxkamadda sare social mediaha, anuu walaalkeen Cimraan Laakaha ah. Intaa kadib walaalayaal, marka koowaad Ilaahay baanu mahad celinaynaa, mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka labaadna rasuulkeennii Muxamed aha sala allahu calayhi wasalam aynu ku sallino. Marka saddexaad, xilli salaadeed hadday kuu tahay, kac walaal, soo istaag, tuko, oo markaa sheekadan usoo laabo. Ilaahayna aan ka cabsano meel kasta aan joogno. Intaa kadib sheekadan waxay inoo maraysay, waa gabadhii 37da sano hooyadeeda aan arag, gabadhii ka timi Ingiriiska, caruurteedii ay u waaweyn yihiin oo iyadu isaga timi, aan garanayn hooyadeed berigii meeshii ugu wardambeysay, hooyadeed ma nooshahay ma dhimatay, laakiin hadafka iyo danta ay leedahay baa wuxuu yahay hooyadeed iyo weliba aabbaheed. Walaal iyo dan waxaas kama laha, inkastoo hal nin oo u hiilin jiray uu ku jiray. Gabadhii way timi magaaladii ay berigay soo carari jirtay timi, oo odaygii Garcase ahaa joogay bay timi. Hadday magaaladii timi, dadkii bay weydiisay. Meeshii bay timi, adduunka isbeddel baa ku dhacay, dad kalaa jooga, waxba ka garan mayso, dadka joogana garan mayso, niman baa meeshii jooga. Dad bay weydiisay. Marka waxay tiri Garcase, Garcase waxaa la yidhi, Allaha u naxariisto, Garcase waxaa jooga wiilashiisii. Waa loo tilmaamay gabadhu wiilkii ugu weynaa oo curadka ahaa oo xoogaa iyada ku qaangaaray oo garanayay, ku qaangaarayaana dhihina, macnaha xoogaa kusoo koray oo dee waa gabar inay la joogi jirtay waa ogaa bay aragtay, kaasay la sheekaysatay. Iyadoo garan mayso dee nin weyn oo gar weyn oo shaqaysanayo, bakhaar dhex taagan oo Ilahay xalkiisa ogyahay, waxba kama garan karto. Waxay tiri, walaalow, waxaa lay sheegay inaan Garcasa inaad tahay, anna waxaan raadinaya, Allahu naxariisto odaygii, waxaan ahay gabar meel kale ka timi, waxaan raadinayay odaygii iyo heblaaye hebel, hooyaday. Haa, hooyaday waa joogtaa buu yidhi. Oo tumaa tahay adigu, ma qaraabaad tihiin? Maya, waxaan ahay, adigu ma wiilasheedii baa tahay? Haa. Ma hebel baa tahay mise hebel mise hebel? Markaasuu wuxuu yidhi, waana kala garanaysaa, anigu hebel baana, laakiin maxaa ahayd sukay sheeg. Waxay tiri, hadda ka hor gabar uu aabbahaa cidla ka soo helay oo yarahaydo idinla noolaan jirtay oo mar dambena idinka tegi jirtay, laakiin korintaadan hebel haddaa tahay wax ku lahaa, wax badan baan maaragtay ku barbaariyey. Oo wallaahi buu yidhi, walaalay, horta si baan u gargaranayaa, laakiin walow aanan si fiican u wada xusuusan, laakiin ma heblaayaa tahay? Haa, maasha Allah, heblaayo hooyo gurigii bay joogtaa. Wareedha, gurigii adduunku way isbedelay, gurigii garan mayee, cid ugu dar. Isna wuxuu yidhi, xaafad kalean deganahay, laakiin waa markaan ka soo baxo shaqada baan kuu imaanaya. Calaaya kulli xaal, gabadhii waa la soo kaxeeyey. Wiil buu ku daray, wuxuu yidhi, gurigayagii gee, waa guriga hooyadiis. Waa soo baxay wiilkii, waa soo kaxeeyey gabadhii, wuxuu geeyey gurigii. Gurigii hadduu geeyey, ogowo alaabteeda meel bay dhigataye, boorsadeedii iyo waxeedii ay wadatay meel bay dhigatay dukaane, macnaha hotel lama degin, waxna ma degin. Oo markaas markii hore hotel inay degtay rabtay, laakiin way kasoo tagtay hoteelka, oo hadafkeeda wuxuu inay reerka hadday hesho, haddii kalena ay hotel iska degto. Laakiin hoteelka way ku fekertay markii hore oo weliba way tagtay. Haddana iyadaa waxay istiri, bal suuqii tag oo odaygii inay heshid baa laga yaabaa. Halkaas inta tagtay oo bay kasoo noqotay hoteelka, laakiin meel bay dhigatay. Wiilkii bay tiri kaalay. Wiilku uu ku darayba markii horeba gaari gacan lu ahaa. War waxay tiri, ii qaad alaabtiisii. Alaabteedii Laba boorsay ahayd oo labadeedii boorso uu loo saaray, waa dhaqaajisay. Islaantii guriga albaabka baa lagu gargaraacay. Asalaamu calaykum. Boorsooyinkii la soo degtay. Islaantii waa garan weyda, garan maysatay. Tanina waxay noqotay naag weyn weyn weyn. Islaantan islaan weyn bay noqotay. Meeshii bay ka soo degtay. Hebel baa yidhi ugee. Islaantii bay salaantay, si fiican bay u dhudhunkatay. Markay si fiican u dhunkatay bay tiri, may garanaysaa? Markaasay tiri maya. Markaasay tiri, heblaayaanahay. Heblaayadee? Gabadhii iyadoo xiiran maalinkii lagu keenay, kadibna kugu kibirtay oo markii ay qooqday ninka raacda kaa tagtay. Islaantii meeshii bay si fiican ugu dhegtay oo gudahay gelisay. Na xaggee ka timi? Xaggee ku noolaydo? Haye, dad iyo dunya maxaa haysta? Way is waraysteen. Anigu 8 ciyaalaan haystaa, Ingiriiskan ka imi, waagi halkaasaan tegey, waa kaababa. Sheekadii bay uga sheekaysay islaantu. Iyaduna markaa gabar baa la degan, gabar yar baa la degan oo nin qabo oo ciyaal yaryar, laba ciyaal haysata. Gabadhani gadaasheed bay dhalatay, gabaray garanayso maaha, laakiin waaba xaas iyadaa hooyadeed la degan. Marka wiilashu magaaladay degan yihiin. Odaygii inuu dhintay waa u sheegtay, gabadhan inay gabadheedii tahay waa u sheegtay. Khalaas, reerkii bay fahantay. Waxay tiri, haddee anigu waxaan u imi berigii waxaan kugu yidhi hooyaday baa dhimatay, laakiin ciyaal baan ahaa, in lay celiyaan ka baqaayay, in aad lay fahmaan ka baqaayay. Anigu naag inay hebel, reer hebel hebelaan ahay oo reer hebelah oo reerka nooca iyo noocaasaan ahay, qoyskaasaan ahay, magaalo heblaayeyna deegaankoodu iyo asalkoodu yahay, tan laftigeeda inay wax ka degan yihiin waa la socdaa, laakiin magaaladaasaan rabaa inaan aado, hooyaday iyo aabbahay baan u socdaa. Islaantii yaab, alla gabadhu qalbi adagkaa, waa la yaabantahay. Gaari bay raacday, boorsooyinkeedii bay meesha uga tagtay. Wiilkii marka bay sheekaysteen. Maadaama ay wiilkii sheekaysteen, wiilku wuxuu ogaaday dadkaasi inay dad iska reer baadiye ay yihiin, wax kasta ka suuroobaan, gabadhani walaashii ay tahay korisay. Go'aan wuxuu qaatay inuu shaqaale uga taga, isagu inuu raaco gabadhan 2 ama 3 maalmood intay qaadan karto inuu raaco magaalo. Marka uu ari iyo wax ka iibsado, tuulo yar oo ari iyo wax ka iibsado oo tuulo ah bay ku socotaa, oo meeshaa deegaankii waagii ugu dhow. Wuxuu isleeyahay ama dhib qabsataa, wuuna og yahay dhibka iyo hawlaha iyo waxa jira iyo arrimaha ka jira wuu ogyahay. Wuu raacay, ninkaasaa raacay gabadhii. Way baxeen, magaaladii bay tageen. Ina hebel hebel baana magaaladaba reer ina hebel ina kulli magaalada tuuladaba 9 iyo wax ka badan oo walaalaheeda magaalada degan oo aabbaheed wada dhalay oo rag iyo dumar leh baa meesha degan. Marka iyadu ina hebel hebel bay sheeganaysaa oo ina hebel hebel, laakiin naanays baa jirta reerkan ay ku caanbaxeen, ma garanaysaa? Tusaale, dadku waxay u yaqaanaan ilmo cagmadhiga oo kale, tusaalaan ka wadaa, ama ilmo qaataa oo kale, magac noocaas oo kaleta baa dadku u yaqaanaan. Laakiin iyadu ina hebel hebel bay tiri oo reer hebel oo reer hebela. Hadee reer hebel meesha waa wada degan yihiin, laakiin wuxuu garan isagu wiilku ma garanayo oo uu garan waayey, walow uu magaalada ka shaqaysto tuulada oo xooluu ka qaataa, xoolaha loo ururiyaa, qola reer baadiyo waxu gadaa, xoolahaasuu ka kaxaystaa oo ari buu dhoofsadaa. Waa garcase wiilkiisii, wiilashiisii mid ka mid ah. Magaalada hadday yimaadeen, ina hebel hebel dhug waa ku soo yaaceen. Aabbahay mee? Hooyaday sameeday oo tumaa tahay adugu? Ina hebel hebel baana. Waa gabadhii Aqala guba magacaasaabaa loo yaqaanaa, gabadhii waagii aqalka gubi jirtay, gabadhii waagii aqalka gubi jirtay ama buulguba dheh, gabadhii waagii guriga gubi jirtay wey. Adigu la sheekaysayo, waxaa la yidhi hooyadeeday raadinaysa. Waxaa la yidhi aabbahaa dhimay. Hooyadaa waxaa la yidhi hooyadaa iyada oo sideedii u xanuunsan, nin weyn oo walaalkeeda kii iyada u roonaan jiray dhimay, ma noola, laakiin waxa nool oo waaba la dilayba, laakiin waxa nool walaalaheedii kale. Mid nin weyn ahaa oo odaya markaas oo reerka oday u ah. Iyadu waxay tiri waxaan ka imi markaas magaalo heblaayo, debed baan ka imi dhan, afkeeday xiratay, kama hadlin, laakiin inay magaalo heblaayo ka timi, magaaladaa ka timi bay isu sheegtay. Laakiin waxa asal ah iyada marka ugu horreysaba intaan iyada laga waraysanba hooyadeedii aabbaheed. Waxaa la yidhi aaba dhimay, Allahu naxariisto, hebel mee, hebel la dhimay, hooyaday meeday? Waxaa la yidhi hooyadaa ninkaasaa u warbixiyey, wuxuu yidhi hooyadaa waayadu aabba dhimanayay, adiguna berigaas inay ahayd waagaa tagtay, dee muddo yar kadib buu aabba dhintay. Berigaas buu aabe waxaana soo agdegay, aabbaa xanuunsaday. Aabe wuxuu u dhintay baa layidhi abeesaa qaniintay. Abeesadii qaniintay baa marka waxay ku reebtay arami, toos uma dhiman, laakiin odaygu indhihii buu beelay, sunti baash indhihii buu beelay, odaygu tacbaan buu noqday. Markaas ayaa naq baa la raacay, waa la naq raacay islaantii iyo odaygiiba. Islaantii oo markaa finish ah weeye hadda, awr baa la saaray. Aabbe iyo islaantii awr baa la wada saaray, waa la kaxeeyey. Meel naqa baan tagnay oo meel heblaayo magaalo kale baan tagnay, waa magaalo kale markaa oo la garanayo. Magaaladaasaan tagnay. Magaaladaa markaan tagnay meel baadiyaha, macnaha waa baadiye, magaalo heblaayo agteeda ah baanu tagnay, baadiyahaas oo naq ka da'ay. Markaanu baadiyaha tagnay, magaalada waxaa joogay hooyadaa abtigeed. Dadkii iyo wixii markuu haybsatay reer hebel, gabadhii markii loo sheegay, markuu arkay odaygii abtigaa ahaa baa meeshii inta ku qaracmay qaaday. Iyadoo dee marka iyagu been bay u sheegayaan, iyadoo markaa fiicanoo oo sidii hore dhaanta buu qaaday. Isagaa la tegey, wuxuu yidhi waxaan geynayaa Muqdishoaan geynayaa, dhakhtar baan la doonaya oo dhimirka ah. Walaashay gabadhaa keliyay dhashay, ma garanaysaa ana gabadhani marka hooyadeed reeray ka soo jeedo magac ahaan bay u maqashay, magaceedana waa taqaan, hooyadeedina ayadeeda ma taqaan, waxaa ma taqaan, laakiin aabbaheeda dhararararag bay taqaanaa. Hooyadeed aqoon saasa uma leh. Oo ninkaa qaaday maxaa la oran jiray? Abtigaa qaaday, abtigaas hooyadaa qaaday waxaa la dhihi jiray hebel weeye, magaaladan caan buu ka ahaa, waa la yaqaan. Ande hebel iyagii baa u sheegay marka, u sharxay. Waxay tiri bal dhinacaasi hooyaan aadayaayo, waydin soo marayaa. Iyadu kuwan ma rabto, danna kama laha. Dhowr iyo tobanka odaygu maadaama islaantaani ka waalatay uu hayo, islaan kale guursaday, gabar kale guursaday, gabar kale oo ciyaal yaryar dhashay baa jirta oo tiro badanoo oo uu ka dhintay oo kale aan hooyadeedna ahayn, laakiin hooyadeed iyada keligeed bay dhashay. Markaas magaaladii bay yimaadeen, raalli ahaada, magaaladii bay yimaadeen, tuuladii meeshii baadiyahayd ku dhoweyd. Laakiin odaygu wuxuu ahaa reer magaalkaas oo nin ilbax ah oo magaaladaa jooga oo Xamar aada oo ka yimaada oo ka soo adeegta Muqdisho, oo nin meeshaas ganacsade ka ah oo shaqaysta buu ahaa oo tuulada degan, isagaana qaatay bay dheheen. Meeshii bay tageen, tuuladii bay tageen, dadkii bay weydiiyeen. Ninkii weli waa la socdaa. Waxay heleen abtigii xaaskiisii iyo waxay heleen carruurtiisii. Abtigii markaas ma noola, Allahu naxariisto, waa dhintay. Meeshii hadday dadkii isbarteen, waxay tiri aniga hebel hebel baa lay dhahaa, ninkaas hebelehna abtigay buu ahaa, hooyaday buu la dhashay, hooyaday heblaayaa la dhihi jiray, heblaayo hebel. Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, ma heblaaya ku dhashay, gabadheedii baa tahay. Gabadhii islaantii waa awhin bayba ah ka furatay, waa oyday, waa qaraxantay. Heblaayo maasha Allah, heblaayo waa nooshahay, waa barwaaqaysan tahay, alxamdulillah. Waa hooyadeed baa la leeyahay, waa nooshahay, waa barwaaqaysan tahay, iyadii carruurteediiba. Oo carruur bay dhashay hooyaday. Haa, xagee ku nooshay? Dabadday jirtaa baa la yidhi hooyadaa. Islaantii waxay garan weyday carruuray dhashay baa magaala joogta, laakiin waxay garan weyday dabaddaa markaa meelay tahay, Yurub bay jirtaa uunbay iska tiri, laakiin wax kale ma garanayso. Hooyadaa Yurub bay jirtaa, maba joogto, iyada iyo ciyaalay dhashay. Xaggee joogtaa? Yurub bay jirtaa. Yurub xaggee ka joogtaa? Ma aqaan bay tiri. Ayaa kolba hebel baa kuu sheegaya. Dadkii kale adigu calaa kulli xaal waa laysu yimi. Waxay tiri wiilkii marka iska tag, shaqadaadii iyo waxaaga iska aad, aniga reer abtigay haddaan u imi khalaas weeye. Awalba nimankaas ka shagsana buu ka shagsanaa, moogtahay. Reer abtigay haddaan u imi alxamdulilah, hooyadayna ay nooshahay oo maanta qurbaba joogto, meel kasta ay joogto dunida anaa u duulayee, aad baa u mahadsantahay, waase idiin imaanaya, khasab weeye. Way tagtay, uu ka tegey ninkii. Habeenkii magaaladii bay joogtay, reerkii abtiyaashii oo dhan bay isugu yimi. Marka abtiyaashan hooyadeed midkoodna lama bah ahayn, bah kale bay ahaayeen, oo weliba bah waaweyna. Laakiin ninkan walaalkeeda oo weyn oo dhintay, Allah u naxariistee, sheekadii baa looga sheekay. Waxaa la yidhi iyadoo lagu hayo meesha baadiye ah oo hooyada halkaa ay rafaad iyo silic ku jirto, ayaa waxaa dhacday in ay dukaanka abtigaa hebel in ay wax ka iibsan jireen reerkaas. Marka waa la ishaybsadayoo wiilkaa wuxuu ku yidhi inay hebel hebel baanahay. Markaasu wuxuu yidhi warniyow hebel hebel ma noolya? Gabar buu qabay walaashay ah, haddee waa horaana noogu dambaysee, ninkaa xaggee ku dambeeyey? Oo aabbahaasoo ma ahaa, xaggee ku dambeeyey? Ilaa nimanka masaafo 150 kilomitr, 160 kilomitr baa u dhaxaysa, laakiin roob baa isu keenay. Markan abaar baa soonahaasoo dhami noqdeen, roob bay meesha u yimaadeen. Malaha waagii hore oo laga guursanayay gabadhana, gabadhu gabar hooyala may ahayn, gabar iska ma garanaysaa, odagaa xoolo loo dhiibay, geel buu ka bixiyey. Waagaasna roob bay sidaa ugu yimaadeen meeshan soonahan oo baadiyahaasa layska helayo. Gabadha saasuu ula tegey. Hadduu la tegeyna dee waatan gabadhii iyadii laftigeeda sida noqotay, aabbihii iyo walaalihii iyo cid ka daba tagtayna may jirin. Marka islaantii baa sheekada uga sheekeynaysa, waxay tiri waxaa loo yimi hebel hebel. Haddii loo yimi waa odaygii dhintay, Allahu naxariista, abtigaa. Ninkaas waxbuu ka gedgedan jiray. Haddii lays haybsaday oo lays waraystay, yaa tahay iyo lays yiri, aniga in hebel hebel reer hebel baana. Warniyo odaygii hebel hebelahaad sheegaysid, hebel hebel oo saasoo naanaystaas lameeyahaa, war haddii gabar walaashay uu qabay wey oo heblaaye la yidhahdo. Warniyo gabadhii waa joogtaa, hal gabar bay dhashayoo gabadhiina la waa oo gabadhaas waa dhuntay, islaantiina waa joogtaa, laakiin halkaa gabar bay u dhashayoo way waalan tahay, odaygiina waa indhalaaya, waa nin waayeela. Odaygii wuxuu yidhi bal berri iyo ii imaada, oo maalinkii dambe u yimaadeen ayuu raacay. Walaashay oo waalan inaan soo arko baan rabaa buu yidhi. Wuu raacay. Hadduu meesha tegay wiilkii odaygii, macnaha waa odaygii abtiga ahaa, meeshiiba uu ku muraara dilaacay. Rati buu yidhi isiya, waa qaadanaya, tani nolol maaha ay ku jirtaa walaashay eh, waa qaadanayaa, dhakhtar baan la aadayaa, Muqdishaan geynayaa, Caafimaad baan geenaya, qur-aan baan ku akhriyayaa, gabadhan inay Ilaahay caadi ka dhigaan rajaynaya, waa qaadanaya. Marka odaygii wuxuu yidhi, warniyow ducaan kuugu daraya, laakiin gabadha haddaa xifdiyeysid, anugu maanta wax ma arko, indhihii baan beelay, anoo dhallinyaro ah baa Ilaahay lixaadkii i tiray, abeesaa maaragtay igu dhufatay, qaabkaasaa igu dhacay. Haddee wakaa gabadhii haddaa xifdiyeysid oo aad walaalkeed ka naxaya tahay, Ilaahay hadduu caafimaadiyo ii soo celi, anugu xaaskayga waa jeclahay. Waayahay, odaygu ratigi gurgur oo ratigii weynaa ahaa oo hebel uu odagu garanayo buu yidhi, rati hebel ha la saaro, ratigaasna u gad buu yidhi. Wiilalla waa ku daray, dhowr neef oo arya buu yidhi ugu dara si uu ugu soo daweeyo. Odaygu dhowr neef oo arya iyo ratigii baa lagu soo daray. Odaygii markii laga soo tegey oo meesha la yimi, waxaa soo raacay wiilal odaygu uu dhalay. Markii meeshii la keenay oo ratigii islaanta laga rogay oo ma garanaysaaye wiilashii arigii iyo ratigiiba odaygu waa kaga noqdeen, waa ku boodeen, dagaal bay soo rogteen. War odayga xoolaha ninkii lahaa bay siiyey, gabadhan inaan ku baxnaaniyo oo nagala tag baa layidhi xoolaha iyaga. Sayladay geysteen, dagaal iyo rabsho intuu ku geli lahaa go'aan wuxuu ku qaatay, isagu maxooluu rabay mise walaashiisu rabay? Walaashiis, maadaama uu walaashiis rabay inuu walaashiis daweysto. Meeshaas wuxuu uga bilaabay, wadaadda u fariisiyey, qur-aan raatibaa loogu bilaabay. Qur-aankii raatibka ah markii loogu bilaabay, Ilaahay weyne ah oo waaxid aha miyirkeedii wuxuu u soo noqday tartiib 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 tartiib. Waxay joojisay in iyadoon ma garanaysaa wax ogeyn inay isqaawiso oo kale ama maryaha jexjeexdo ama tusaale ahaan markay xoogaa soo tamarsatayba ilaa waxaa lahayd oo waa iska saxaroonaysay, waa iska gaajaysay, calaa iyo kulli xaal dhib badan baa lagu qabay. Laakiin markaas kadib qur-aanka lagu bilaabay, raatib looga dhigay, caadi bay noqotay oo way soo roonaatay. Caadi ma wada noqon, laakiin way soo roonaatay, tartiib tartiib bay u soo roonaatay. Inay isku saxarooto, inay ogaato inay maradeeda huwato, inay ma garanaysaa musqul baan u baahanahay, macnaha inay tiraahdo inaan xaajo gutaan rabaa, waka od waxeedaa fahanto bay gaartay iyadoo fiican. Marka ninkan walaalkiis ka weyn baa markaa Xamar degan oo dowlad Soomaaliya wax ka ah oo nin ma garanaysaa laandheere laandheere dhalaya. Xamar buu yidhi baan u qaadayaa. Marka markay u roonaatay oo gacantii joojisay oo uu arkay inay soo roonaatay, reerkiina waa ka warqabaan inay roon tahay. Odaygii inta u tegey kuma noqon xoolaan u baahanahay iyo xoolihii ratigii way gala noqdeen iyo nimanka xoolihii inta iibsadeen bay dib ula noqdeen. Ha la tageen, dib ugamuu tegin, uma tegin, laakiin walaashiis xoogaa waa u roonaatay, walaashiis gaari buu la fuulay. Xamar baa hooyadaa la geeyey. Markii Xamar la geeyey waxaa la wareegay walaalkeed hebel oo maanta la jooga Yurub ayaa la wareegay. Hadduu walaalkeed la wareegay, abtigaa hebel Allah u naxariistay wuu isaga soo laabtay iyadoo qur-aan lagu akhriyo, raatib looga dhigay oo fiicnaatay oo qof fiican ah buu ka soo laabtay. Walaalkiis oo xanaanaynayana waa uga yimi. Hooyadaa marka kuwii marka dadkii kale u imaanaya baa la yidhi hooyadaa Ingiriiska joogta. Waryaa alla yaqaan, telefoon ay leedahay ma haysa? Ingiriiska anigaa ka imiya, telefoon ay leedahay. Calaa kulli xaal bal sheekadaynu sii wadaynaayo. Waxaa la yidhi abtigaa marka loo geeyey walaalkaas, macnaa waa iyada walaalkeed marka loo geeyey, qur-aan badan lagu akhriyey, gabadhii jin buuba ahaa waxaa ku jiray, Ilaahay fay, wixii waa ka baxeen, caadi bay noqotay.
Gabadhaydii bay bilowday marka. Iyadiina halkaasaa waxaa uga bilowday gabadhaydii wax la dhaho. Abtigaa 5 jeer buu keenay. Inta aan ka warqaba bay tiri, 2 jeerna iyadaa timi oo iskeed u timi, 5 jeerna abtigaasaa keenay oo shaqa nin dowladda u shaqeeyo ah markuu xagga soo aadayaba dalq waa soo raaci jirtay. Wuxuu ku khasbanaan jiray inuu u gudbo reerkii, bal in gabadhii yarayd soo laabatay. Odaygii isla xeradii xoolaha ku soo siiyey ninka abtiga ah laftigeediiba odayga halkaasaa lagu aasay, bartaas ku dhintay. Dadkii reer baadiyahana waa guureenoo goboladoodii bay aadeen, deegaankoodii bay aadeen, gobolayaan dhihin, deegaankoodii bay aadeen. Abtigaa marka halkaa marka waxaanu ka warqabnaa in abti nin ay ceeshow milix ahaayeen. Odayga markii uu halkan muddo markuu hayay, 4 sano markuu hayay kadib uu ogaaday odaygii inuu dhintay oo dee ilaa deegaankiiba ku dhintay, odaygii uu dhintay oo kaa gabadhiina ay miirsatay oo caadi noqotay oo si fiican. Kadib wuxuu ku daray nin ay saaxiiba ahaayeen oo weliba gurigiisa iyo dee gurigay joogay iyagu isfahmeen raalli isaga ahaayeen buu ku daray. Marka waa qof weyn. Ilaahay wuxuu siiyey 6 carruur ah baa Ilaahay siiyey. Sidaasay ku baxday. Burburkii baa dhacay, kadibna dhaqaajis sidaasay Ingiriiska ku gashay. Lambarkii walaalkii marka waxaa la yidhi waxaa la hayaa hebel, lambarkii hebel. Kuwan halkan joogaa waxay hayaan lambarkii abtigii oo reerkan wax soo tara oo faamilka ka warhaya oo dadka oo dhan ka warhaya bay lambarkiisa hayaan. Abtigii baa calaa iyo kulli xaal lambarkiisa gabadha la siiyey. Gabadhii waa wacday. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Abti, xaggee joogtaa? Waa kanoo gabadha nooca iyo noocaasaan ahay oo walaashay gabari waa ka maqnayd. Adigu anigu waxaan deganahay meel heblaayaan deganahay, Ingiriiskaan deganahay, meel heblaayaan deganahay, laakiin hadda waxaan joogaa dalkii hooyaday baan raajay. Wuxuu yidhi islaantii waa joogtaa, waa islaan weyn, in badanna waxaa dhaawac qalbigeeda u geystay adiga welwelka ay kaa welwelayso. Waxaan rabaa soo boodo iyo waxaa iyo nin weyn baanahay, anaa kugu naxay hadda. Haddaan iyada u sheego farxad in nafta uga raacda baa laga yaabaa, iyadii ciyaalkeedii baa jooga oo dad waaweyna. Waxaad yeelaysaa hooyadaa waxa weeye gabar baa sawiradeeda iyo wax kuu soo dirdiraysa, sawiradeedaan kuu soo dirayaa, hooyadaa way joogtaa, meel heblaayay joogtaa, saan iyo saan weeye, laakiin inaa u timaadid oo layskiin baro bay ku fiican tahay oo si tartiiba, weliba si tartiiba lagu baro, because waa qof weyn, horay dhaawac u qabi jirtay oo maskaxdeeda hadda ka hor wax gaareen, kadibna walwal badani hayo, stress badan baa ku furan, ilaa hadda kaama samrin, aday ku raadinaysaa. Sidaa daraaddeed maadaama adiga iyo 8 aad dhashay ay hadda heli doonto, farxad baa laga yaabaa in naftu uga raacdo. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan si tartiiba wax ugu sheego, waa qof weyn, anaa maaragtay ka dhaadhicin doona, adiguna ka soo dhammow Soomaaliya. Soo Soomaaliya iyada uma tegin, haa, ka soo dhammow. Ingiriiska sooma tegin, haa, isugu keenkeen. Abtiyaasheedii waxay wax tari kartay tagtay. Gabadhii orod waxay soo martay reer Garcase. Reer Garcase wixii allaale iyo wixii ay tiri kartay bay iyagana tartay, wayna soo baratay. Diyaaraddii bay tigidkii bedelatay, dib bay u laabatay. Markaas 2005tii baa la gaaray oo bilihii ugu dambeysay bay ahayd oo gebigeeduba wax bil iyo xoogaa ah oo sanadka dhammaadkiisa ah Joogtay 2005-tii bilowgeedii, oo sanadkaas oo laba ama saddex bay soo dhaqaajisay. Weliba inay saddex igu tiri, inay shan igu tiri baana kala garan. Xilligaa bay soo dhaqaajisay, bishii koowaad shanteedii mise labadeedii bay soo dhaqaajisay. Ingiriiskay soo duushay, Ingiriiskay timi. Hadday Ingiriiska timi, walaalaheedaa la horbaray iyo hooyadeed. Islaantu waxay qabtaa sonkor, waxay qabtaa dhiigkar, xoogaa waa qof iska xanxanuunsan. Qaab degdeg loogu sheego meesha ma yaallaan. Gabadhii waa timi, isla markiiba waxay tagtay xaafadihii, abtigii bay la kulantay. Abtigeed carruurtiisa qayb bay taqaanaa. Waaba hawl kale, dadkii waa is yaqaanaan, iyada ninkeeda waa la yaqaanaa, waa caan caan dhalay, odagaa garanaya, cid walba macaha islaantaa garanaysa, cid kale iska daaya baa garanaya. Almuhim, halkaasaa waxaa ka dhacday in carruurtii walaalaheeda ay barato. Walaalaheed waxaa la rabaa sidii islaanta loogu sheegi lahaa. Walaalkeed wuxuu yidhi, "Heblaayo, waxaa la ii sheegay gabadhaadii gabar tilmaanta u eg baa la ii sheegay, in ay iyadii tahayna waa laga yaabaa, weliba Ingiriiska inala joogtaa. Gabadhaas qiyaasta sida aan qiyaasayo inay iyadii tahay bay u badan tahay." Islaantii waabata iska soo jartay. "Kaalay, haddaynu aadayna, haddaynu u tegayna." "Maya, hadda dadku waxa weeye ballan baa laga qabsadaa, dadku waa og tahaye, meeshaan hadda lama aadi karee, bal waa inaynu gabadhii iyadiina la hadalaa, iyaduna hooyadeedii raadinaysaa, innagana gabar baynaga maqan, inay iyadii tahay bay dhici kartaa, ay u badan tahay, weliba waa rajaynayaa." Odayga sheeka noocaasuu galgashay, halkaasuu maray. Waxay tiri waaye, waa ku qanacday. Salaaday iska tukatay, waxay tiri, "Ilaahu iisa, ilaahu iisa halbeeleed." Hadda waa gabadheediiba dee way la joogtaa. Gabadhii waxaa la yidhi telefoonkeeda iyo buu yidhi baa laygu maqan yahay telefoonkooda. Markaa hela gabadhu hooye raadis weeye iyaduna, bal si aan bal wax iskugu eegno iyadaan keenayna, waa wacayna. Wuu ka tegey islaantii oo degan oo caadi ah oo aan waxba qabin buu ka tegey. Waa soo laabtay, waa u yimi, wuxuu yidhi, "Heblaayo, waa la hadlay gabadhii, waxaan ku talagalay inaynu bal ilaa adaa garanayee oo gabadhii ma garanaysaaye tilmaanta iyo odayga iyo waxa iyo qiyaasta iyo wixii iyo xilligii iyo waxbaynu isu eegi doonaa. Haddii la garan waayna DNA baa jira waddankaane oo waa laysaga qaadi doonaaye, bal gabadhii aynu gabadhii waa ballamiyey, waana imaanaysaa. Goormay imaanaysaa?" Waxay tiri, "Baabuur baan soo shaqada markaan ka soo baxaan imaanaya, 2 saac baan jidka soo jiray, waa idiin imaanaya." 2da saac waa gurigiisuu kaga yimi bay joogtaa, waa London dhexdeeda, jaam iyo balaayo iyo magaranaysa waxaas ku xisaabtamay 2 saac kadib. Haye, islaantii carruurta ay islaantu dhashay waa og yihiin, odaygii carruurtan dhalay oo islaanta qaba waa og yahay. Gabadhu waa gabadheedii, laakiin islaantaa la ilaalinaya, maamada hooyada baa la waardiyeynaya inaan waxba gaarin. Si kasta ha ahaatee, waxaa dhacday inay gabadhii way timi, islaan weyn baa timi oo islaantan ku dhow dhow. Waa 37 sano kadib bay hooyadeed aragtay, meeshay soo fadhiisatay, waxbaa la isweydiiyey. Waxay tiri, "Aniga in hebel hebel baa lay dhahaa, hooyadii heblaayaa la yidhahdaa, taariikhda noocaasa igu dambeysay wakaa, hooyadayna markii igu dambeysay way xanuunsanayd meeshiiba, ma garanaysaa, dii laysku booday oo laysdhundhunkaday oo waka. Laakiin sidan hadda dee anigu aan usoo fududeeyey ma ahayne, cabaar baa ma garanaysa la maaweeliyey islaanta oo ma garanaysa si farsamaysan. Weliba gabadhu markay soo gashay markii ugu horreysayba ilaa way og tahay iyada hooyadeed inay tahay, Markii way ku dhegtay, way dhundhunkatay, waa kan islaantan. Aniga hooyaday, ma garanaysaa, calaamada aan ku garanayaa jira saas iyo saas oo ka waxbay sheegtay. Gabadhu islaantu waxay leedahay hooyadaa calaamadaha ku ogeyd maxay tahay? Waka waxaasaa ka horreeyey. Laakiin almuhim, maamadaas halkaa waxay ku heshay 9 caruurteedii, gabadheedii iyo weliba 10 weyd, gabadheedii 8ay dhashay iyo ninkeedii oo xildhibaana iyo waxa weeye iyadii. Maamadii Ilaahay dhiig kar kuma kicin, waxba kuma kicin, caafimaad bay ka qaaday iyo farxad iyo ma garanaysaa iga tegi maysid iyo inay ku dhegto, ma fahmaysa? Markaasaa caruurihii iyo dad waaweyna, ciyaalkiina waxay heleen abtiyaashood iyo adeeradood, macnaha abtiyaashood iyo waxay heleen iyo habaryarahood oo qaarkood weliba ay isku dhowdhow yihiin, qaarna ka waaweyn yihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sheekadan marka waa sheeko cajiib ah, intaas ayay ku dhammaatay. Waxaan ka tegay miyaa jira WhatsApp wax inta lagu soo diray? Laga yaabo islaamaha Soomaaliyeed qaarkood markay kuu soo dirayaanay 20 iyo dhowr daqiiqo, wallaahi mararka qaarkood 35 daqiiqo bay saa u hayaan, markaasay sheekada ka sheekaynayaan. Waxayba isu qabaanba inay 3 daqiiqo hadlayeen iyo bar, waa sii daayaan 35 daqiiqo mararka qaarkood. Saa inta u fiiriyo dhaha laa ilaaha illa. Marka waxaan ku khasbanaya inaan dhegeysto oo haddana ku cesho oo dhegeysto, wixii aan garan waayo mar kala soxo. Haatan wax aan ka tegey ma jiraan. In ay calaa iyo kulli xaal reer Garcase wanaag badan bay u gashay, reer abtigeed wanaag badan bay u gashay gabadhii iyada iyo ninkeediiba, laakiin ehelkeed iyo walaalaheed yowmana haadaa isma naqaan bay taagan tahay. Walaa salaamu calaykum baanan ishoran, walaa waanan iswicin, imana soo wacdaan, mana soo waco, waxna nagama dhexeeyaan, ilaa hadda waxba nagama dhexeeyaan bay tiri. Tayada kale bay tiri wixii hore aan qabay waxba iiga darnayd hooyaday xoolihii lagu daaweynayey oo ay walaalahay dib ula noqdeen, aabbahayna uu ahaa nin indhala oo markaa isagoo shaab ah, dhallinyaro ah, abeesa inta qaniintay indhihii beelay oo xanuun ugu darsamay oo heer gaaray in rati la saaro, rati lagu waday, magaranaysa, isagii islaantiisii gacanta weli haysto. Cajiib, weliba isagoo islaan yar guursaday oo ay dhowr ciyaala u dhashay weli gacanta haystay. Ma fahamtay? Laandheerannimo odaygaasaan anigu u daayay. Hooyadiis iyo saddexaas oo mid ka xanuunsan tahay baa hal meel u wada deganaa, hal goob, hal mar la wada guuri jiray. Cajiib, tanoo ka xanuunsan buu gabadha kale guursaday oo la aqalgalay oo ay ubad u dhashay. Waxay tiri waxaanan kala garanayn inay u dhashay 4 iyo inuu dhashay 3 gabadhaa kale, laakiin isaga oo qaba buu dhintay. Aabaheedna Allah u naxariisto, intii dhimatay oo dhan oo aan kusoo sheegay sheekadana Allah u naxariisto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.